Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag ee astaantiisu tahay cagaf-cagafta, kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waa Cabdikariin Meecaad Xuseen, iyo musharaxa isku sidka yihiin ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, Yaasiin Xasan Cabdi, oo nambarkiisa codeyntu yahay 313, ayaa saaka wacdaalaan hore loo arag ka dhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo maanta u ahayd maalintii ugu horreysay ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada ee deegaanka. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa kumanaan iyo malaayiin ka tirsan taageerayaasha labadani murashax waxay ku dabaaldegayeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ka mid ahaayeen "Codkeenu waa madaniga iyo macalinka." Waxaana taageerayaasha labadani murashax oo ay gelbinayaan kumanaan ka tirsan taageerayaashoodu ay ku wareejiyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyagoona ugu dambeyntii labada murashaxe lagu naaneyso madaniga iyo macalinku ay taageerayaashooda kala shaaheen maqaayadda Xeela. Waxaana fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo taageerayaashooda kala hadlay labada murashax, waa Cabdikariin Miicaad Xuseen oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, astaantiisuna tahay cagaf-cagafta, iyo Yaasiin Xasan Cabdi oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxayna halkaasi taageerayaashooda ka weydiisteen inay codadkooda siiyaan 31-ka bisha Meey.
Musharaxiinta waxaan leeyahay, waad aragtaan dadkiinni siday idigu taagan yihiin, waad arkaysaan. Berrinta marka laydin doorto, insha Allah waa soo baxaynaa, laakiin yaynaan ilaawin abaalka, waa inaan gudnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadku inta badan waxayna iga cawdaan inaan Hargeysa iska fadhiisanno oo aynaan dib ugu soo noqon gobolkii laynaga doortay, dabeetana aynu ilowno wixii laynoo doortay. Waxaan rajaynayaa inay xisaab inaga dambayso. Xisaabtaa wakhtigeeda haddii Ilaahay yidhaahdo waa nin waliba waa inuu ku xisaabtamaa. Ta labaad, waxaan idiin sheegayaa, gobolku wuxuu u baahan yahay horumar. Gobolku wuxuu u baahan yahay horumar dhinac walba taabanaya. Horumarka gobolka horaha loo mariyo. Ta kalaan ka hadlaya waxa weeyaan, doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddu ma aha inay horseedaan colaad iyo cadaawad hor leh. Waxaa loo baahan yahay inaynu ogaanno waxaan inay doorasho tahay oo aan lagu kala fogaan, laakiin lagu kala aragti duwan yahay. Markay aragtidu dhammaatona dadku ay yihiin dad walaala ah oo isku mid ah oo isku degaan ah oo isku dada. Aniga astaanteedu waxa weeyaan waa cagaf. Waxay la sharaxan musharax golaha degaanka Yaasiin Xasan Dhayne. Waxaa lanagu magacaabaa macallinka iyo madaniga. Insha Allah ballanteedu waxa weeyaan macallinka iyo madaniga, haddii ilaa yidhaahdo, inaa codka ugu ridaan 31-ka iyo cagafta iyo 313. Waa idin salaamay.
Ceergaabo qurux badan, Ceergaabo ka horaysa magaalooyinka kale. Astaanteeda haddaan ku celiyo waa 313. Waxay la sharaxan Meecaad oo madanigii ah oo ay astaantiisu tahay cagaf. Waxaad la beegsanaysaan 31-ka May madaniga iyo macalinka oo ay astaamahoodu kale yihiin cagafta iyo nambarka 313. Aad baad u mahadsantihiin.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, Ceergaabo.